Iskuulka sare ee Imaamu Nawaawi Garowe oo ku guuleystay barnaamijkii tartan iyo tacliin ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, qadasharaf heerkeedu sarreeyo ugu sameeyay maamulka iyo ardayda iskuulka Al Nuur Galdogob oo kaalinta labaad galay sanadka. Waxaa munaasabadda qadasharafta ah kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland oo uu kamid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, macalimiin, guddigii barnaamijka tartan iyo tacliin iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qadasharafta maamulka iyo macalimiinta iskuulka Imaamu Nawaawi, iyagoona soo dhaweyn iyo hambalyo usoo jeediyey maamulka iyo ardayda iskuulka Alnuur Galdogob oo sanadkan kaalinta labaad ka galay barnaamijkii tartan iyo tacliin.
Waxaa sharaf weyn noo ah, haddaanu nahay bahda reer Nawaawi, inaannu halkan maanta ku soo dhoweyno kuna saagootino ardaydii Alnuur ee kaalinta labaad ee barnaamijkii tartan iyo tacliin halkan ku qaaday. Sharaf weyn bay noo tahay maamulkii, macallimiintii iyo ardaydii sharafta badnayd inaannu maanta halkan ku sagootino. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Garoowe, ku soo dhowaada caasimadda dowladda Puntland. Sidii macallinkii ugu horreeyey uu sheegayba, annagu haddaanu ardayna waxaanu jeclayn in aanu waxa weeye magaalada koonaheeda aanu idinka hor nimaano oo aanu idin soo dhoweyno, magaalada idinku soo dhoweyno, laakiin cillad farsamo oo dhacday awgeed ma aysan dhicin oo waxa weeye barrier baa jiray. Marka arrintaana waxa weye waa ka cududaaranaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay idinkii, siduu macallinkuba sheegay, inaanu annagoo isku duuban maamul iyo macallimiinba aanu idin raaci doonno oo waxa weeye aanu idin sagootin doonno ilaa waxa weye intaa ka tegi doontaanin.
Taa haddaan ka soo gudbo, xafladdan qadasharaftan maanta ay inoo sameeyeen maamulka dugsiga sare ee Imaamu Nawawi waxay daaran tahay dabcan, sida maamulku sheegay, in loo mahad la soo dhoweeyo dugsiga Galdogob, Alnuur Galdogob, oo la tartamayey iskoolka Imaamu Nawawi Garowe la tartamayey. Xaqiiqatan aniga shakhsiyan, aniga macallimiin kale, marka hore waxaa noo qorshaysnaa in marka ardadu imaanayaan aanu soo dhoweyno. Nin baan la ballamay, Suldaan la yidhaahdo, oo xitaa waxaan raadiyey meeshay degi lahaayeen, barnaamijkoodaan qorshaynay, laakiin maadaama ay jirtay awood kaloo markaasi iga sarraysay oo barnaamijka fulinaysay oo qorshaynaysay oo invitationka qaabilsanayd, ayaa sidaa layga afduubay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka iyo ardayda iskuulka Alnuur Galdogob, iyagoona u mahad celiyey iskuulka qadar sharaftan ku xasuumay, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin sida miiqaamka sare leh oo ay usoo dhaweeyeen dadweynaha reer Garowe.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa Iskool Nabawi oo maanta xafladdaa noo qabtay tartankii qaymaha badnaa oo teer iyo bishii Ramadaan noo soo socday, khitaamkiisii ama gebagabadiisii oo xala noo soo dhacday. Maantana xafladdaanu ay noogu maaragtay khatiman tahay oo noogu gebagabayso insha Allahu tacaala. Si gaaraan ugu mahad celinaya asagana, macallimiintiisa iyo maamulayaalkiisa iyo ardadiisa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Halkan inaa uga mahad celiyo iskoolkii tartanku naga dhexeeyey ee Imaam Nawaawi Secondary School, macalimiintiisa, maamulkiisa iyo ardadiisa oo run ahaantii si dhiiran, qurux badan, sharaf leh noo soo dhoweeyey, noogu soo dhoweeyey magaalada Garowe oo aan marti ku ahayn, na dareensiin inaanan magaaladan marti ku ahayn. Run ahaantii horta annaga tartankan waa sanadkii noogu horreysay, saa wada ogtihiinba. Sanad inaan heerkan hadda soo gaarno horta waa ku faraxsannahay, inkastoo aan guul kusoo talagalnay, haddana qadarka Eebba baa dhacay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadda qadar sharafta, iyagoona hambalyo iyo duco u jeediyey labada iskuul ee kaalmaha ka galay barnaamijka tartan iyo tacliin, iyagoona ku buuriyey inay halkaasi dadaalkooda kasii wadaan.
Galay iyo kii anshax marinta qaatay baa wada jooga iyo madaxdoodii. Annaga halkaas warkayagoo noogu dhan yahay, si guula oo wanaaga oo khashashad la'aana oo nabadgelyo ah ayay noogu dhammaatay runtii sanada kan. Ilahayna uga mahad celinaynaa.
Imaatinkiina Macalinka, maamulka, shaqaaluhu, arday la'aantiis waxbarasha ma jirto. Waxaana kulmiyey waa idinka dhammaantay, waxaana kulmiyey waa idinka, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Barnaamijkan quruxda badan runtii, barnaamijkan kadiska ee Tartan iyo Tacliin, ilaa waagii aan bilownay dadkii bilaabay baan anigu ku jiray idaacadda markaas, agaasime aniga ka ahaa. Ilaa xilliga aan bilownay, ilaa waagii aan bilownay, dad ba waxay nagu dhaheen, "Niyow, waxaan mashruuc baa ku raadsanaysaane, ordaya hay-adaha la aado, mashruuc ku doontaan," la ku yiri moogta. Maalintaan Goolis ula tagnayna Goolis aa nagu aqbashana, maaragtay, runtii aad bay taa noo farxad gelinaysaa oo nagu taageertay inay wixii fanoo ku baxaya iyo wixii maaragtay lacagta iyo fanka ku baxaya waxaa ka muhiimsan telefoonada la wacayo oo qaarkood ay meelo fofog yihiin, mararka qaarkood oo ay go'ayaan oo la xiriirinayo internet ama siyaabo kale ama xaraarad ka xoog weyn xaraaradda caadiga ee dadku wada saaran yihiin ay bixinayeen. Runtii waxay ahayd Goolis, waxay u ahayd tiir muhiima oo barnaamijkan ka mid ah. Waayadan dambena Salaam baa kusoo biirtay, xoogaa barwaaqada unbaa inoo korortay, alxamdulilah.
Guddigii sharafta lahaa oo runtii hawshaan u soo dhabar adeegay oo taariikhdu xusi doonto haddii lahaydmo, Gaashaan Allaha cimrigiisana barakeeyo, jannada jannooyinka Ilaahayna kuwa ugu sarreeyana Allaha geliyo. Hawl weyn buu naga xigsaday runtii. Aniga maanta halkan waxaa ka furan hambalyo iyo duco. Waxaan u ducaynaynaa xafladdan iskoolka dhigay Imaamu Nawawi, maamulayaashiisa iyo macallimiintiisa iyo ardadiisa sharafta leh oo ku maamuusay walaalahood iskoolka Alnuur kaalinta labaad galay. Annaguna waa kula daaranno, reer Mudug baa nahay. Qadadii aad baana u mahadsan tihiin.
Sawdabella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso.